Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Warbaahinta dalkaasi Spain, ha noqoto Marca, mida kale AS iyo weliba kuwa kaleba, waxay weerar adag markaa ku qaadayaan macalin Luis Enrique, ha ahaato marka la eego xidigaha uu soo xulanayo iyo weliba sida xulkiisu wax badan uga keeni waayey koobka Yuuraha ee markaasi ka soconaya magaalooyin badan oo wadamada Yuruba. Marka la eego kulanka ugu dambeeya, waxay la ciyaari doonaan Slovakia, islamarkaana kulan nolol iyo geeriya, kulan aan laba ka qoslin doonin, kulan Luis Enrique wiilashiisa ay u baahan yihiin inay guuleystaan si ay usoo baxaan, islamarkaana dhibcaha ay haystaan dhibca ka sarreeya iyagu ay helaan. Marka la eego, shan talo baa la siiyey macalin Luis Enrique, islamarkaana lagu yidhi: haddii aad doonaysa inaad guuleysatid, waa in shaxdan aad la timaada, islamarkaana ugu yaraan wiilashaadu ay noqdaan kuwa kasoo baxaya. Dabcan shan ka mid a muxaliliinta ama kuwa lagu qadariyo kubadda cagta wadanka Spain ayaa aragtidooda ka dhiibtay, islamarkaana qaabka ugu fudud ee lagu badbaadin karayo xulka qaranka wadanka Spain. Midka koowaad waa Hugo Cerezo. Wuxuu leeyahay 4-3-3 waa lagama maarmaan. Dhinaca bidixda weerarka Sarabia ha la siiyo, afka horena ninka Gerard Moreno ah, Adama Traore dhinaca midigta. Waqtiyadii ugu dambeeyay lama siinin Adama, bedelka waa loo baahan yahay baa leeyahay. Sidoo kale Busquets, Llorente iyo weliba Fabian ayaa qadka dhexe ninka isagu ku talinaya. Sababta wuxuu leeyahay Pedri iyo weliba Koke kuma guuleysan dariiqada xulka qaranka wadanka Spain, may caawin, maxaa yeelay kubad haysashadooda iyo wareejinta kubadda wax badan maysan sameyn. Waxaa loo baahan yahay xidigo xoogan oo dagaalami karaya, isagoo ula jeeda Diego Llorente oo isagu xidig dagaalyahana, Fabian Ruiz oo isaguna aan xumayn, Adama oo aad taqaanaan bulldozer iyo weliba xidiga kale ee Moreno, xitaa Azpilicueta oo markaa caawin karaya dambeedka midig. Juan Inacio waxa uu isagu qabaa isaguna in markaa fursad la siiyo xidiga Oyarzabal, bedelkeeda Adama Traore afka horena Gerard Moreno, dhinaca bidixdana Sarabia. Imaa qadka dhexe Thiago Alcantara waa muhiim buu leeyahay, sababtoo ah wuxuu ku siinayaa baasas saaxir ah oo lama filaana, weliba xitaa jibin karaya. Waanu aragnay xidiga Alba oo loo tuurayo, islamarkaana Pedri uu isticmaalayo baasaska dhabarka looga jibinayo difaacyada, laakiin waxaa la leeyahay heerkii la rabay wiilka lama gaarin. Haddaba Busquets iyo weliba Koke waa laga maarmaan ayuu leeyahay ninka isagu lafsadiisa. Sidoo kale Javier Esteba isaguna wuxuu qabaa in kacdoon ay u baahan tahay Spain si xal loogu helo. 4-3-3 waa laga maarmaan buu leeyahay. Eric Garcia iyo Bo waa in la keenaa, De Geana lagu bedelaa Unai Simon si qaladaadka marka ay u yaraadaan, saas buu isagu qabaa. Pedri waa laga maarmaan buu leeyahay, Busquets iyo weliba Koke ha la siiyo. Dhinaca bidixda Morata, afka horena Gerard Moreno lagu daray Diego Llorente buu leeyahay, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Luis Enrique go-aanada uu qaadanaya ayaa qaldan buu isaguna falanqeeyahaasi qabaa. Macnaha xidigo dhowra oo difaaca joogi jir wax badan siin karay sida Sergio Ramos ma haysto, waana qaladka ugu weyn buu isagu qabaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Laporte weli laguma qancin baa layidhi, sidoo kale mana aha mid badbaadin karayo, si lamida Unai Simon, ha la keeno ninka David De Gea ah. Sidoo kale Eric Garcia waa in la keenaa buu leeyahay, islamarkaana Pau Torres ka barbar ciyaara. Ima Miguel Angel Lara ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay 4-3-3 lama taabtaan waaye, laakiin dhinaca bidixda Ferran Torreska City, Gerard Morenoha kooxda Villarreal iyo Adama, qadka dhexe Pedri, Busquets iyo Llorente. Macnaha intooda badan waxay isku raacayaan ninka la yidhaahdo Llorente. Adamana waxaa leeyahay laacib awood jiraan ido cajiiba leh, haddii uu dhaqaaqo isla markaana ay adag tahay in la joojiyo, saas bay iyagu qabaan. Adigu maxay kula tahay shaxda ugu macquulsan ee Spain uu ku ciyaari karayo? Warbaahinta Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain warbixin dheer ayay ka diyaarinaysaa, islamarkaana ay ka hadlaysaa marka la eego naadiga kubadda cagta Blaugrana wiilkeeda ninka la yidhaahdo Cuthman Dembele. Macnaha waa soo dhammaaday isagu tartankiisa Yuuraha inuu sii wato, halkaas ayuuna ku egyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu dhaawac dhanka muruqa isagu inuu la dhibaatoonay waqtiyadii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa leeyahay mushkiladiisu mushkilada waaba kasii weynaanaysa intaa. Marka ugu horeysa dhaawaciisu dhanka muruqa ayaa lagu sheegay lugta midig. Sidoo kale waxaa layidhi xaalkiisu ma qurux badna. Wararka qaar waxay tilmaamayaan dhaawac dhanka jilibka inuu yahay, islamarkaana qalliin u baahnaanayo. Macnaha wararku idil hadda marka laysku soo duubo, warbaahinta gobolka Catalonia, gaaraan Radio Catalonia, waxay sheegaysaa 3 bil wiilkan inuu u baahnaan doono. 3 bil waxay ka dhigan tahay suuqa kala iibsiga waa xirmaya. 3 bil marka uu suuqa xiran yahayna.
Adigu wiilkan 9 bil waxaan dhimeen ayaa heshiiskiisa ka dhiman. Bisha January, dhowr bil kadib, waa 4 bil meelaha marka horyaalka la baasa kadib, wuxuu xaq u yeelanayaa kooxduu doono inuu la heshiiyo, haddii PSG ay tahay. Weliba xitaa warar baa tilmaamayay PSG iyo Juventus midkood inuu jiro heshiis mabda'i ah oo afka ku dhex maray, waqtigana la go-aaminayo. Macnaha waxay tahay Barcelona inay khasaari doonto 100 milyan oo kale, kadib markii Coutinho iyagu ay ku khasaareen 160 milyan, oo wiilkan xitaa uusan goonay maanta 70 milyan. Sidoo kale Griezmann weli waad ogtiin mustaqbalkiisa lama go-aamin. Waa wax dhibaato u keeni karaya baa leeyahay, xaalkana ku xumeyn kara marka laga hadlayo Cuthmaan Dembele, sababtoo wiilkan wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto isla markaana la badbaadiyo. Haddaba Barcelona maxaa u furan? Barcelona waa in naadiga kubadda cagta Juventus ama naadiga kubadda cagta ee Man United ama xitaa City ay ula tagtahay heshiis isdhaafsi, sababtoo ah wiilkan dhaawiciisa dhanka jilibka waqti dheer ayuu maqnaanayaa, laakiin haddana inuu xirfad leeyahay, tayadiisa cajiibay tahay, dood kama taagna. Maxay u baahan tahay Barcelona ay kaga bedelan karaysaa? Barcelona difaacyo bay u baahan tahay, xidiga qadka dhexe baa anfici doona, sidoo kale xidigo weerarka baa anfici doona. Muhiimaddu waxay tahay xidigo markaasi kooxda anfacaya inay ku bedeshaan haddii la waayo, waayo xal ma aha wiilka inuu sii joogo, sababtoo ah 100 milyan oo kale Barcelona lacaga kaashama awoodo. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waa in ay dariiqad u heshaa si wiilkan isagu markaa xal loogu helo. Nadiga kubadda cagta ee marka Man United iyadu waxaa leeyahay waxay ka mid tahay naadiyada markaasi suuqa ku dhiban, isla markaana doonaya xidigo inay qaataan. Xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho ayay shalay tole dalab kale ka geeyeen. Sancho sheekadiisu weli waxay noqotay mid saacad kastaba la hadalayo, laakiin wax xala ilaa hadda labada dhinac kama soo bixin. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay ku adkeysanaysaa 77 milyan iyo shuruudeeda laacibka haddii xiliyaareed uu kula guuleysto kooxda koob waa in iyadu ay hesha abaalmarino iyo weliba dhaqaale kale, halka United ay sheegtay Ballon d'Or iyo weliba marka abaalmarino shaqsiga markuu isagu qaato. Waxay tiri Dortmund meel Ronaldo ugu dambeysay Ballon d'Or City daldalatay oo Chelsea ay qaadatay oo xitaa Liverpool Champions League ay ku qaadatay oo Chelsea xitaa laba Champions League ay qaaday, ilaa haddana uusan imaanaynin wax hadda Ballon d'Or ah. Aniga Ballon d'Or ayaa liigu xirin bay tiri Dortmund. Ma rabtaan shuruudda ma ku qaadanaysaan? Haa, qaata. Ma diideen? Ka daaya oo ka taga. Saas bay ahayd kelmadda, xitaa ku qaado ama ka tag ayay sidaas u qortay shabakada Daily Mail. Heshiiska dib inuu u dhaco yay maslaxad ugu jirtaa? Wiilkan wuxuu ka qaybgalayaa tartanka Euro. Tartanka Euro markuu ka qaybgalayo, naadiga kubadda cagta Manchester United kullamaa sheekada ay sii fogaato horta iyada dhibaato ay ku tahay tartanka. Haddii bandhig cajiiba wiilkan uu la sameeyo, dhibtu way kusii siyaadaysaa ee kama naaqusayso kooxda, sababtoo ah shalay toole Robin Gosens ba Barcelona la xiriiriyay. Tusaale yar baan rabaa inaan usoo qaato. Gosens Barcelona waxaa lagu sheegay 50 milyan iyo ka badan in markaasi kooxda lagula fariisanayo. Macnaha la fariisada Barcelona ayaa ka bilaabanaysa 40 milyan baa layidhi, sababtoo ah wiilkan Gasperini ka hoos ciyaara mar qura ayuu mustawo fiican isagoo kusoo muuqday, qiimihiisuna sare ayuu u kacay. Bal waxaa laga yaabaaba xilciyaareedkan inay tiraahdo ma iibinayo Atalanta, waana wax dhibaato u keeni kara kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, oo ay wiilkan iyadaa doonaysa marka la eego Juventus iyo weliba kooxo kalena hore bay u doonayeen. Laakiin waxaan ula jeedaa qasadkaygu yahay, haddii xidigu markaa wacdaro ula sameeyo xulka Ingiriiska, weliba boos kama haysto, wiilku uu dhibaatoonaya, kaydku ku dhibaatoonaya. Haddii wiilkan uu si wanaagsan kusoo muuqdo, haddee mushkiladu way kusii siyaadaysaa Manchester United oo jiraysa markaa waxa la yidhaahdo 60 iyo xoogaa iyo 70 iyo markaa 120-kii milyan ee laga soo degay ayaa loo noqonayaa, waana arrin aan maslaxad ugu jiray Manchester United marka.